12-ka bisha Rabiicul Awal waxay ku astaysan tahay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sanad kaste bisha Rabiicul Awal Huurshe waxaa lagu qabtaa munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Huurshe waxay isugu soo banbaxeen munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid ah culimadiinka magaalada, ardayda iskuulka iyo haween, kuwaas oo ku labisan darees isku eg, ayaa waddooyinka magaalada raxan raxan u marayay ayagoo qaadaya salliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wejiyada dadkan ayaa laga dheehanayaa farxad iyo raynrayn, ayagoo muujinaya shucuurtooda. Waxay isugu tageen goob loo asteeyey munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halkaas oo arday kala duwan ka soo jeediyeen nashiidooyin iyo nebi ammaan.
Muxamedul Amiino, inankii Cabdullah, agoonkii Makaado. Ebe ku abashiraysto, masaakiin u roono, agoon koriyo.
فصلوا على النبي سلم نبي. ألف صلوا على النبي سلم نبي.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
Ugu dambeyn, Sheekh Baashi Sheekh Yuusuf iyo Macalin Mahad Macalin Maxamed ayaa ka sheekeeyey siirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halkaas oo ugu dambeyn bulshadu ku ducaysatay iskuna cafisay.
Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa la dhalay, uu dhashay maalin Isniina aroorteedii oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 12. Ahlumaka waxay markaa ziyaaranahayeen bifadli illaahi tacaalaa nebigu meeshuu ku dhashay laftigiisa ayay ziyaaro ku lahaayeen. Nebiga sanadaas ku dhashay waxaa la yidhaahdaa Caamulfiil baa la yidhaahdaa. Waa iska soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa Caamulfiil baa la yidhahdaa. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi sanadaas u dhashay. Nebiga markuu dhashay wuxuu ku dhashay oo umulisada ahayd oo qaabilada uu gacanteeda ku soo dhacay waxaa weeyaan Ummu Shifaa, gabadha la Ashifaa, Ummu Cabdiraxmaan ibna Cawf, saxaabiga casharatulmubashariinta ka mid ahaa oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibna Cawf, hooyadiis baa umuliso u ahayd nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaxyaa bishaksihi dikri mawlidihi kula asbuuci mara laa fi lcaami mara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shakhsigiisa ayuu mawliidkiisa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku nooleeyey asbuuc walba mar. Waxayna ahayd maradaas, waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomayey maalinta Isniinta ah inuu soomayey. Xadiidkii Abi Khataata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam su'ila can soomi yowmi lithnayn, maalinta Isniinta soomkeeda nebiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, xabiibku wuxuu yidhi: fiihi wulidta wa fiihi unsila calaya. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii waxaa weeye waxyiga laygu soo dejiyey. Marka nebiga tacdiimiyey yoomkaa sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa u xafladeeyey.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Huurshe.